Aboon daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kula soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin waramaysaa haddii baraali ka noqdo anigoo Nashaad Saxaan Caliya. Qodobada ugu dooroola warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dad Soomaaliyeed laga soo saaray gudaha dalka Suudaan, islamarkaana dib loogu soo celin doono dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka hadlay qaabka aan habboonayn ee madaxda reer galbeedku ay ula dhaqmeen kuwa Afrika. Ugu yaraan 11 qof ayaa ku dhintay dalka Hindiya kadib markii walax kiimiko ay ku qaraxday. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ku dhowaad 210 qof oo tahriibayaala ayaa meydadkooda waxaa laga helay xeebaha dalka Tunuusiya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.